Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar ku mariyay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga, waxaana uu soo kormeeray wasiirku dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala degmada Garadag, islamarkaasina wuxuu warbixino kala duwan ka dhageystay maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee heer degmo, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid uga hadlay xaaladaha iyo baahiyaadka ay ku degadaaman waxbarashada degmada Gar Adag.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo bahda waxbarashada, kasoo qaybgalayaasha kale, iyaguna waxa weeyaan guddoonka waxbarashada iyo waxa weeyaan maamulka degmada uu ugu horeeyo. Warbixinkaas iyo iskuulka Garadag Secondary School, dugsiga sare Garadag, waxaa ku jira arday ilaa 200 oo arday ah.
Kaan ka gudbo, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeerka aad gobolka ku marayso, haddeerna aad nala joogto degmadii ugu horreysay ama degmada laga soo galo gobolka ee Garadag. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeer hawleedkaagan aad gobolka ku marayso. Berigii horena.
Su-aasha wasiirkuna weydiiyey ee ah bal sideebaad uga mid noqoteen 10 topka Somaliland, haddaan su-aashaas yara dul taago, wasiir, horta mid kale aan kugu bishaaraynayaaye, 15kii sannadood u dambeeyey gobolka Sanaag annagaa u sarreynay, dugsiga sare degmada Garadag baa u sarreeyey.
Ugu horeysa waxa weeyaan dee waxna kama soo hadhaan, wax waliba waxay ku xidhan yihiin maamulka. Marka hore meesha waxaa ka jira maamul fiican oo maamulaha iskuulka iyo dee guddoomiyuhuba aad iyo aad bay shaqadan uga waxa weeyaan halkan ay ardaydu inay soo gaadhaan dee qaybta ugu weyn bay leeyihiin. Ta labaad waxa weeyaan xilli aan dee iskuullada laga shaqayn baan annagu shaqaynaa.
Una socda safar shaqo iyo xogogaalo noqoshada sida u socdaan howlaha waxbarasho ee gobolka Sanaag, haddeer uu soo gaadhay oo ay tahay degmadii koowaad ee aan annagu kusoo dhaweyno. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo inuu raadinayo xaqiiqada iyo sida waxbarashadu ay u socoto. Ka degme Garadag ahaan, wasiir, marka koowaad aad baan kugu soo dhaweynaynaa, mar labaadna waan kugu soo dhaweynaynaa iyo sida ay shaqadu u socoto iyo xilligaa aad nala taagan tahay iyo xilligaa aad baahiyaha ee ay xilli. Runtii waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad. Bacda soo dhaweyn, kolley iskuulkan wuxuu soo saaray asad badan. Labada iskuul iyagoo isku duuban waxay soo saareen asad badan. Waa dugsiga hoose dhexe oo bayskiya.
Kaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo bogaadiyey kaalinta sare uu ka galay dugsiga sare ee degmada Garaadaga imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo u baahan in baadhitaan lagu sameeyo oo meeshay gashana lagaga dabagalo. Mid waxa weeye iskuullo iyo malcaamado aan diiwaan gashanayn oo aanay dowladdu war u haynin baa ka dee maanta laga bilaabana fursaddan aan ka faa'iidsanayo Somaliland oo dhan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waalidiin iskuul kasta waa inuu xafiiska ku dhajiyo, gudihiisa ku dhajiyo meel la arkayo liisanka iskuullada gaarkaa iyo kuwa dowladdu leedahay iyo ka malcaamada, mid waliba waa inuu halkaa ku dhajiyo. Waalidiinta Somalilandna waxaan leeyahay, markaad iskuulka qoraysaan ciyaalkiina, haddaanu liisanku halkaa ku dhajisanayn, liisan shaqaynaya oo aan dhicin, inaydaan ciyaalkiina ka. Waa sharci daro in iskuul aanay dowladdu diiwaangelin iyo malcamad quraan aanay dowladdu diiwaangelin oo aan liisan haysanin in arday lagu soo xareeyo.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.